Qurux, waana wada salaamayaa. Jimco mubaarig, jimco wanaagsan. Waa tii uu Digfeer ka mahmaahaya u lahaa, Allah u naxariistee. Gabadhii kiniinka cuni jirtay uu ilmaha iska soo ridi jirtay. Yaa ma marka aad gaajootid baad garabba maalin dubataa? Hebar Jeclo, maalin walba dabka inaad ku shubto qayb barooya oo fresh ah. Shalay 1800 inane waxa weeye aanu ugu faataxaynay qaran baa la dhisay, hortoo ciidamada ka qayb gala ee Hebar Jeclo. Meel la noogu sheegi maysaan. Waa wax dhintay iyo wax edeg lagu haysto maxaabiisa. Haddaad soo noqoteenoo taankii iyo inqalaxa joogay oo soo dego, kale qori soo qaada. Gurmad, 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 saytuunka, saytuunka, gurmad, gurmad, dagaal baa socda, dagaal, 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 dagaal. Xaguu ka socdaa dagaalku, Maxamed Kainow? Dagaalku xaguu ka socdaa? Xaguu, waa maxay dagaalku? Kaalay, odaygii la odhan jiray Robert Mugabe, oday la odhan jiray Robert Mugabe oo beri Zimbabwe qabsaday ayaa hoonku wuxuu kaga dhigay: "Waan soo dagaalamo, Charles Taylor baan dadka ka saaray." Maalintii dambea waxaa la ogaaday Robert Mugabe maskaxdiisu inay isku dartay oo uu ka shubay oo aanu xil qaran qaadi karin. Inta loo yimi baa lagu yidhi: "Soo yaro bax, madaxweyne, gurigan wuu kugu yaro fool xumaada, guri ka weynoo wacan baan kuu dhisnay." Guri loo sii dhisaa la geeye. Wuxuu idhi: "Maxay ciidamadii salaamaya mee? Waar ciidana ku salaami maysaa?" Lagu yidhi. Gurigaa seexan waxba maxaa lagaa salaamaa kugu dhex jira? Robert Mugabe, 40 sannadood baa dalka haysataa. You are not fucking alone, mujaahid. Adigu keligaa mujaahid ma tihid, Robert Mugabe, keligaa mujaahid ma tihid. Reer Zimbabwe oo dhan waa wada mujaahidiin. 38 sannadood baad Zimbabwe haysataa oo ka dhex qaylinaysaa. You are not fucking alone. Halkan adiga Ilaahay kuguma abuurin. Robert Mugabe, you have to go next door. Qolka waliba dadka Zimbabwiinta waa dad caqli badan wey. Waxay dhan waanu ku sharfaynaa, ashandadaa dahabkaana u soo raraya taa lacag. War urura, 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 waxba urura. Soonkiisaan ayaan cidi ka iman. Adigu ma markaad gaajootid baad garabba maalin dubataa? Ku shub, ku shub, ku shub. Reeryooniska, reeryooniska, gurmad, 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 gurmad. Ha, Cali Maxamedka, Cali Afwaaxa, soo gala, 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 way dhacaysaa. Waxaan uga mahad celinaynaa. Ha, maxay ahayd tooy ciidamada madaniga ah ee Hebar Jeclo xilkaska ah ee dalkan? Waxa weeye anigu waayo arag baanu ahay. Haddaynaan joogin, maxay ahayd tooy, dalkani meel dheer buu tegi lahaa. Ee raggiinaasunba ee maalin walba Alla kuma daraaday inantoy ka soo saarayay. Maxay ahayd toy, ciidamada madaniga ah weliba waan aqaanaayo. Ninkaa baasukaha sitee Reer Yoonis hadduu baasukaha rido, asanan baan ahaayoo ciidamadaan aqaanayo. Baasukahaas waxaa laga yaabaa inuu gaadho garac lagu dhel. Maxay ahayd toy, dalka aan xorayno. Madaxweynaha waanu la hadallo, timir buu inoo soo sidaa iyo xoogaa bustayaal ah. Sideennaynu ciidan qaran ku nahay, laakiin ujeeddada aynu leenahay, hadafkeennu waxa weeye xuduudaha oo aynu xidhno. Haa, dhulka waxa weeye muranku galay. Anigu Alla kuma daraadee, maxay ahaytoy, waan ka soo shaqeeyey ciidamada madaniga ah. Waynu iswada garanaynaa oo isku wada esran baynu ahayn. Dalkan waa lagu soo dulo, nin Siyaad Barre u eeg baa geed soo saaran. Maxay ahaytoy, waa figtiina ugu dambaysa oo maanta Jabuutina waa noo sheegtay oo nacnac qorilay noo soo siinaysaa. Alla kuma daraadee, maxay ahaytay, Jabuuti waxa weeye way nagala hawl gashay, Telegramna way dirtay, badeenniina waxa weeye maraakiib baa ku xaartay, laakiin waa la hagaajinayaa oo ciidan Farsiis baa yidhi annagaa nadiifinaynaa. Maxay ahaytoy, sida anigu waaban la socdaa ee xeerarka militariga, xeerarka daraawiishta, ciidamada sharafta leh Cumar iyo Reer Yonis, kuwa kale ee reerdooda soo socda, ciidamada kale ee gurmadka ah ee Samne, waxaan uga mahad celinaynaa isxilqaanka ay isxilqaameen ay xabaalaha u soo diyaargaroobeen. Annaku maxay ahaytoy, madaxweynaha waxaan idinka sidnaa salaan diiran. Haddaa Hebar Jecla tihiin, weligiinba iska calooshiisa oo shaqaystayaashaasunbaa iska ahaanaysaan. Waryaa, kaalaya, kaalaya. Hebar Jecle maxaa moodeen? Maxaa Hebar Jeclada moodeen? Ma wax la iska wadwato uuna marba dhinaca gaadhi loo saaro? Ma adhigii Arrafada iyo Hebar Jecle kala garan weydeen miya? Kale, adhigii Arrafo iyo Hebar Jecle miyaa kala garan weydeen? Ma waxun la iska sito qof la midii sitaaba ayaa mooday? Mee ciidankii qaranku?
Somaliland ciidankii qarankee ka jiray mee xaguu ku dambeeyey? Sariflayaasha Allay Baday joogay ahayn iyo Wajaale soo maa iyo Arabsiyo oo maalinta 18-ka May bay gaardiyi jireen. Gaardiska May baa laga karaystay. Waa nimankaa hudheerhka ku iibinaya Harta Shiikha, kulligood waa wada ciidankii qaranka. Oo markaa ciidanka qaranka la laynaya kale waa kuwe? Habar Jeclaya, Habar Yunis, Arab baa la laynaya soo maa? Iyo intaa Ayub baa dabka lagu shubaya soo maa? Waar dee su-aashaan isaga jawaabno, maxaa u dhumdhumanaysaa? Ciidamada qalabka sida ee Cumar iyo reer Yonis, kuwa kale ee gurmad walaal ee aanu ka sugayno hadda inay dhulka kuule ka yimaadaan. Maxay ahayd toy? Dagaalkan waa dagaal sii daba dheeraan doonaa. Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu inoo sheegay saddexda waqtiba waxaynu cunaynaa harako. Waa laynoo diyaariyey bustayaal iyo kaba buudha. Nin kastoo Hebar Jeclaa oo maanta qori sitaa waa sarkaal qaran. Maxay ahayd toy? Weliba anigu SNM-ta baan ahaa oo dadka sidaa aan u aqaano kuwa reer caymeedka ahi waa khatar. Waxaan cabsi u qabaa inay Laascaanood gubato mar labaad. Innakoo Hebar Jeclaa waa laynagu soo duulay, laba cariish baa la gubay, masaajidna waa la jabiyey. Maxay ahayd toy? Tababarada ay qabaan ee kala gadisan. Haddii ninkaa Cumar halkaa bardaloolkaa la fadhiisto, waxaan qabaa anigu, weliba waxaan qabaa ee inaynu soo taaban karra Kenya ayaan qabaa. Haa, Maxamed Kaahin, haa, dhaka yare, soo soco, soo soco, soo soco, soo soco sabaaday. Habar Jeclo inaad maalin walba intaad riwaayad yaroo caantayna u dhigto aad ku shubto dabka. Shalay bay ahayd 273 ilan baad Xasan Calaha Bokor ku darto intaad kaxaysay tiri Hargeysa dagaal ka socda, oo inamadayadii aanu Hargeysa meel lagaga warramayaa maanta jirin. Ciidankii qarankii Xasan Cali Abukar uu cagaha u dhigay baa maalintii la ogaaday in taliskii ciidanka la xaadhay la yidhi nin Habar Jeclaahay janan kama noqon karo, mana soo istaagi karo. Haa, inankaan soo soco, soo soco, soo soco sabaaday. Haa, hubkii Habar Jecla lahayd ee 26% waxa weeye ciidamada qalabka sida ee Somaliland, 26% hubkii Somaliland ay Habar Jecla lahayd ayaa intaa rinji madow naga mariseen oo inamadayadii naga kaxayseen oo dardarteen oo aydun sixir iyo faracad uga soo dhaamiseen banka Wajaale ayaa cidlo kaga soo cararteen oo maanta ragga iyagii maxaabiisye baaqiga iyaga hadhayna haddaad rabtaa inaad buuri dabada noogu xidhaan oo tagaan dagaalkii baa jira. Dagaal, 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 dagaal. Muuse Biixina inuu maamul goboleed yahay ayuu aqoonsaday oo yahay nin maamul goboleed ah oo ka tirsan dowladda federaalka ee Xamar. Cabdi Xaashina uu aqalka sanadka u joogo. Waayo oo iswasaan Soomaalinimada lagu dilaya waa kuma? Kaale Kulmiyow, waxaa soo qortaan Garxajis waa Xuuti, mabaa Sunniba maaha. Inta idiin dhiman waa intaa. Ciidamada madaniga ah ee Habar Jeclo ee sida gaarkaa u tababaran, goormaa la tababaray? Kaalay hadda khudbaddaa dhegaysta ilmaadareyaal. Hadda ciidamada goobaha hore ku sugan oo tababar dhammaystiran qaba oo xaggee ka soo qaatay tababarka? Ma buurahan dhulka kuulay? Waar kaalay, dadka miyaa maxa dee dadka intaydaan laynba horta wax idinka iibsanaya ma jiraan. Kaalay, dadka intaydaan layn wax idinka weli ma u iib dilaal ma dirteen? Dilaal dadeed Kulmiyo weli ma dirteen? Dilaal dadeed war oo ku salaamaya inaar soo dhowow. Kulmiyo horta weli intaa isu tagteen dilaal dadeed ma dirteen? Wax dadka idinka iibsaday intaydaan laynba? Dadkan waaba iskaga qayli lahaynbe, hadhowna iyagaa dib u soo tahriibi lahaa. Nin walba goofkiisa wuu garanaya, waa halkii reer Xamarkee. Dadkan wax idinka iibsanayo ma soo eeg intaydaan laynba? Ile Ilaahay baa idinkala xisaabtamaya maalin walba. Maalin walba ile inay dad islaam iska dhintaan oo idinkuna sudharhkaa noo sidataan aydan tacliintaba u lahayn, ile waa wax Ilaahay idinkala xisaabtamaye. Kulmiya uma isweydiisano ma tahaan qorshe cusub baanu haynaa dadka lagu iibinayo. 30 jir wixii ka hooseeya kaash baa loo hayaa. Rarac meeshaad doonaysaan u rac. Hadhow dee nin kastaa uu iska soo noqon markaa lacagtiina idinna cuntaan. Haa, dadkuna waa badbaadayaan, waayo foostadan dalooshaa dhaaminaysaan mid buuxsamaysa maaha, waa tii wadkiinu ku galay wey. Haa, gurmad, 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 gurmad. Waxaan uga mahad celinaynaa ciidamada isa soo xilqaamay ee xilligaa xoolahoodii ka yimi ee soo dayacay.
Ee u soo diyaargaroobay xoraynta dalka. Weliba anigu waxaan qabaa, maxay ahayd toy, SNM baan ahaan jiro, Alla kuma daraado, ciidamadan kala aqaana ee kuwaa Guban ka yimi waa niman kulaylaha yaqaano oo dhaxanta lugayn karaa. Salaan waxaan idinka sidaa ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Wuxuu noo sheegay inay Jabuuti inoo ballan qaaday ciidamada jiidda hore jooga inuu nin weliba harakoo cuni doono. Saddexda waqtiba harakoo iyo kalluun baynu cunaynaa. Waxaa weeye nin aan waxba haysan. War soo dhawaada inaar, waan ina wasalaamaya, waan wasalaamaya inaad askarow. Dablayda hubaysan, maxay ahayd toy, Alla kuma daraada, ee waxa weeye isa soo xilqaantay ee xilligaa adhiyahoodii iyo xoolahoodii uga timid inay iska dhintaan, waxaanu uga mahad celinaynaa sharafta ay sameeyeen. Weliba waxaan hubaa ragga gurmadka ku yimi ee Guban ka yimi, maxay ahayd toy, military baan ahaan jiro, SNM baan ahaa, nimankaa kuleelaha ka yimi xitaa ma harraadaan, waxay qabqaban karaan wixii yaacaa. Waxaanu leenahay qoryaha baasukaha kor ha u ridina, waayo xooluu ku dhacayaa. Waddanka ammaankiisu Hebar Jeclo idinku idin saaran yahay. Waxaan rajaynayaa sanadka labaad haddii uu ninkan inoo keeno inuu Cumar Geelle harkooga inala soo gaadho xadka, si dhaqsaa baynu u tegaynaa. Awalba Isaaq innaga halkan ka xignay. Alla kuma daraadee, maxay haytay, weliba anigu SNM-ta baan ahay oo warar badanna waan inii hayaa. Xaaji Niicle, kaalay inanka inuu Xaaji Niicle, ma intaasaad la ma inaad maalin walba dad Hebar Jeclaa oo nool nool dab ku shubto oo nin kale uu hor kaco uu yidhaahdo hawshaan anaa ka dambeeyey? May janankii ah, soo dhawow Cumar Taani, Cumar Taani, soo dhawow. Ciidamada qaranka dacfadda koowaad, gaaska sagaalaad, guutada 17aad oo saanadoodii iyo tababarkoodii wata, ciidankanaan u bixinay burmadka. Ha warkaalay, ciidamada reer galbeedku waa soo tababartaan, ma burmaduunba? Goormay gurmadaan? Kale idinka goormaa gurmataan? Xaggee ku gurmataan? Ilaa meel walba reermihii baa lagu haystaa oo la sirriyeyo, waxa weeye isaga iyo kabihiisi ay islaayihiin. Idinka maxaa ka shaqaysaan? Ma TikTok baa naga duubataan iyo Facebook yaa naga, ma waxaa naga dhex kaysaan miya? Share iyo love baa naga dhex kaysaan intaa weliba mushaara nagu dul qaadataan, soo ma? Marka waxa la laynaya waa wax magaratada. Ciidamada maxalliga ah, maxay ahayd toy, riboorka saaka laga keenay tirakoobkoodu iyadoo aanay weli dhammaystirayn, dacfadii koobaad ee ciidanka Boqdharkayn ku sugan oo ah geesiyaal aan qaranka ka seexan oo tababar dheeraada weliba qaranka, maxay ahayd tay, Alla kuma daraada, anigu waan aqaanaa qaranka. Qaranku raggan uu ku fadhiyaa, maxay ahayd toy, waa raggaa maanta Guban ka imanaya ee isxilqaamay. Tirakoobkii saaka aanu qaadnay 2374 baa saaka ciidanka aagga koobaad, iyadoo aanay ciidamadu dhammaystirayn. Maxay ahayd tay, Alla kuma daraadee, waxaynu ku shaqaynaynaa sirsirtii SNM-ta oo kale ah. Waxaan rajaynayaa weli gurmadkii inuu ku dambeeyo waxa weeye Guban, oo hadda, maxay ahayd toy, Alla kuma daraadee, la sheegay in ciidamo kale ay soo qulqulayaan. Uma baahnin ciidamadu inay isku dhacaan. Ciidanka aaggan jooga waa ciidan baaxad leh, waanan hubaayo, maxay ahayd toy, waa raggii ninkii Siyaad Barre ee dowladdan ka saaray dalka. Maxay ahayd toy, halganka innagu waxa weeye reer Madiinaynu ku ahayn. Aagga Madiina way jirtaa tababaro aanu la xidhiidhnay iyo ciidamo kale oo ilaa iyo Ceergaabo daadsan, laakiin bal hadda goobtan inta ka dhaqaajinaysa, maxay ahayd toy, waan la socdaayoo anigu khibrad dheeraada baan u leeyahay oo SNM ah. Waxaan xusuustaa maalintii aan Mariye gelayay, maxay ahayd toy, ragga aan watay 80 nin bay ahaayeenoo cid kamaan soo kaxaynin. Bal laakiin, maxay ahayd toy, maanta ragga halkaa fadhiya waxaan hubaa inay Kenya geli karaan. Lacagta ma soo qaatay? Halkee la dhigay? Aba war anigu ma khudbadaynaya? Ha ha ha, khudbada khudbada. Madaxweynuhu Master Muuse Bixi wuxuu noo sheegay inay wada hadleen ina Cumar Geelle.
Dadka Buqdharkayn jooga iyo kuwa jooga Qorolugood, waxa weeye saddexda waqtiba harakoob ay cuni doonaan. Dowladda Jabuuti way og tahay oo ilaa iyo karoonka iyo faranka Jabuuti baa laynagu qori doonaa. Waxaanu nahay rag shaqaynaya oo shaqo qaran ku jira. Marka aynu waajibaad haysanno qaran, waxa weeye ninku buuriga 24-ka saac mar hadduu cuno, buurigaasi waa ku fillaanayaa. Maxay ahayd toy niic kale niicda intaa leeg baanu bilowna Somalilantii. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu, soo dhawaadana. Somalilantii aynu wadnay, ka soo shaqaynanay, wadnay, ma waxay ku soo ururtay Habar Jeclo in dhakada laga saaro? Haa, Habar Jecloo shalayna daacadima hunguudee ciidankeedii la baabiiyey, qaybna nolol lagu qabsaday. Habar Jecloo xigtadoodii iyo jiiraankoodii lagu diray oo daba aanay waxba u cunin la geliyey, oo dagaal aanay waxba u cunin iyo godob aanay waxba u cunin la geliyey. Weliba tii baad nagu sii wadaa inankainow. Maantaynu dee ka wada hadlayna caawa, waa life baa loo wada hadlaya. Adiga iyo maqajaanadii kale isugu tegey Xamar baan rabaa inaan fariin halkan u soo mariyo. Adiga iyo maqajaanadii kale ee Jabuuti isugu tegey baan rabaa inaan fariin codkarnimaa halkan idiin soo mariyo. Waxaa ku doodaan Dhulbahanta waa Somaliland oo nagama goy karo. Waxaana ku hubaynaysaan ciidamo madani oo shacbi inay Dhulbahanto la dagaalamaan oo duqeeyaan markii kuwii dowladda ugu taagi weydeen. Marka idinku khudbadihiinnu ma ismaqlaan, waxaana dadka u sheegaysaan iyo heshiisyadiinnu ma ismaqlaan, adduunweynuhu idinla socdo ma is og tihiin. Inaad tidhaahdaan Somaliland Dhulbahanta waa Somaliland oo haddana Dhulbahantihii Somaliland ah jamhada u hubaynaysaan marka aad dowladnimadii ugu taagi weydeen, ma aragtaan dadkan walaalaha ee jaarka ah ee isdhalay, ee sagaalka awow isdhalay, ee ka wada yimi Xiis iyo Maydh ka wada yimi iyo Durduri, inaa idinku kala rartaan, inaa kala rartaan oo maslaxad danihiinaa ku kala rartaan inaa rabtaan? Ma is aragtaan? Inan iyo abtigii maanta inaa rabtaan inaa isgaadhsiisaan inaanay isa salaamin, ma is aragtaan? Xaqiiqadii inay ka timi oo aad tihiin kuwa cadaalad darro dunida ku soo kordhiyay inaad tihiin, ma is aragtaan? Waxaan rabaa inaan intaaba idinkala hadlaawo. Marka soo dhawaada, inta xalaashaa baan la hadlayaa, nabadda jecel baan la hadlayaa. Oy oy, Hebar Jecloy, dadka Hebar Jeclaan la hadlayaa, si fiican baan ula hadlayaa. War nin sagaal awow xabad ay soo dilaysay oo bir iyo rag ay ishayaan iyo geeri u taagnaa, iyo nin sagaal awow abeesa cunaysa iyo dibaqalooc u dhimanayay oo aan war iyo wax laysku hayaba ogeynow, cadaawad ku wada heshiin mayno in la qaado. Cadaawad ku wada heshiin mayno in la qaado. Anigu waxaan danaynaya dadka jaarkeenna nabadgelyadoodaaan danaynaya. Anigu waxaan danaynayaa duugga dadka Hebar Jeclo inay nabadgelyo iyo sharaf ku noolaadaan baan danaynaya. Anigu u danayn maayo nin magaalo kala jooga. Waxaan u danaynayaa sidii uu sharafta u lahaa ninkayga miyiga jooga in lagu ixtiraamo ka magaalada jooga. Shalay waxaa laynagu yidhi shir baa la qabtay, doraad shir baa la qabtay ganacsato. Ganacsatada Hebar Jeclo lama qiimayn. Iyaga marka la faanaya waxaa la yidhahdaa waar Ibraahim Dheere amaahiye 200,000 la warwareegayaba, lacagba ma haystaan, waa foqr. Dabaqyada Hargeysa iyadoo aan reer galbeed tijaarteedu aanay sandaqad ku aaminin baa Hebar Jeclo tijaarteedu dabaqyada ugu waaweyn ugu bareedhay inay Hargeysa ka dhisto, la ogaado inaynu caasimad leenahay bilicl oo sharaf leh. Laguma ixtiraamo. Laguma ixtiraamo reer bari tijaarkiisa, lama ixtiraamo. Waxaa la yidhahdaa waar ma waxbuu hayaa, waa Dahabshiilo, annagaa wax ka dirdirsan jiray. Ba akoonkii ugu horreeya wax ku soo dhacaan ba inaxayd baa u saxeexday Jabuuti bu ah, muxuu haystaa? Ibrahim Dheeraa sameeyey. Dadkani ganacsiga iyagunbay kasii daba shaqayn jireenoo waxaanu soo iibinin baa nalaga sii daba iibsan jiray. Tijaar maa innagaa tijaaraynoo maxaa tinaa Siciido inoo ha dalku qarash buu u baahan yahay. Ha Jabuuti baan aadayaa, waxa weeye waa inay carbuun meelun inooga ina dabinataa. Ha Jabuuti waa inayna dabinataa. Inana waxaanu saxeexaynaa Xasan Sheekh inuu madaxweyne inoo yahay. Eeg hadda Somaliland halka la gaadhsiiye, hadda eeg wadda Somaliland waa halka la gaadhsiiye. Hadda eeg, waxaan xusuustaa maalintii in Cigaal dhintay, Allah u naxariistay, ayay Jabuuti lahaan wafdi baanu u diraynaa baroordiiqa. Daahir Riyaale war naga tagay buu ku yidhi. Markuu noolaaba heshiis maydaan ahayn. Nin lab buu ahaa oo siyaasadda rafiiq ku leh. Waxaa jira adduunka nin siyaasadda rafiiq ku leh oo waxa saaxiibkii ay wada aaminsan yihiin hadduu ka horreeyo uu dhintana xitaa la aaminsan siyaasadda. Anigu rafiiq waxaanu siyaasadda ku ahay Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Axmed Cali baanu siyaasadda rafiiq ku ahay. Isaaq sidan uma diloobeen oo uma baabeen. Labada daarood meelun buu ka soo bixi lahaa. Labada daarood meelun buu Isaaq ka soo bixi lahaa, ama daarif buu geli lahaa oo Soomaaliyuu ka ahaan lahaa dad madaxahoo lagu hirto oo ummadda isku wada, ama daar aakhiruu geli lahaa oo waxaanu noqon lahayn dad Isaaq oo iyaga iyo intii ay dani ka dhaxayso faraha laga qaado la iskaga tegey. Waa taa maanta ay inagu taagantay. 91-kii kii aynu maraynay, 92-kii habarhabartu. War mar haddii Habar Jeclo qoryo loo dhibay, miyaanay habarhabartuun miyaanay ahayn? Gurmadka, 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 reer Binin, reer Binin, reer Binin, reer Saalax Cabdi Xildiid, gurmadka, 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 Faayo Faarax, soco, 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 reer Dood Samane, soo soco, soo soco, Yeesifka, reer Maxamuud Xandulle Idrays, soo soco, gurmad, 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 dagaal, dagaal, dagaal. Haye, haye, waa 2024-kii baa la gelaya. Inankii Habar Jecloy 91-kii dhashay maanta waa gaashaanqaado, waa nin weyn, isagaa waalid oo awow maraya. Wax tacliinoo u kordhay ma jirto, wax magacoo u kordhay ma jiro. Somaliland wuxuu ka dhex yahay ma jirto. Reeraa iska maamusho dalkanoo ku soo heshiiyey inay lacagta wixii la soo helana jeebabka gashadaan, innagana inagu yidhahdaan u yeedha aabbaagidhe cashari dabaylka ka yara mar xagga xagga so. Waa in sixirkaasi wuxuu qabtay nin gadh leh oo Hebar Jecla ah, nin bidaar leh oo Arab ah, nin kale oo ilkacas oo Ayuub ah. Waa in lasoo ururiyo, abbaagidhuhu ha ka dhex hadlo. Markuu ku dhex dhuuso saasay ku sixiran yihiin. Madaxtooyada looga taliyaa. Dhaqan ma jiro, Habar Jecle ma jirto, Habar Yoonis ma jirto, Arab ma jiro, Ciidagale ma jiro, dadkii Isaaqee kale sharafta lahaa ma jiraan. Waa Kulmiye, wuxuu doonaya inuu dadka laayo, wixii la helana iyagu cunaan. Haddana maamul goboleedkii wuu soo saxeexayaa. Waxaanu odhanayaa haddaan maamul goboleed ahay waa inay Laascaanoodna iga tirsanaata, anna maamul goboleedka federaalkan saxeexayaa. Waa laba heshiisoo wada socdaa. Xasan ka kale ee isaguna maqajaanka kale Xamar joogaana hawsha uu ka leeyahay waa hawl kale. Isaguna wuxuu rabaa lacagtan xaquqalinka ee la qaadanaya Soomaaliya federaalkeedii baan ku guulaystay, saxeexaasa inuu kooramkaa xidho oo isna Maraykanka iyo Jaamacadda Carabta lacag kaga soo qaato. Waa laysi sii wada dilaalayaa. Hadda iminka sheekada la wada ee Jabuuti laga wadaa nin sheegaya siday u dhantay. Muuse Bixi waxaa la leeyahay oday hadal, anigu maamul goboleed ba iga dhig. Isaga wuxuu isleeyahay wax khiyaame, aniga maamul goboleed ba iga dhig, laakiin maamul goboleedkayga waa inay Laascaanood hoos timaada oo aan gobolkii Waqooyi Galbeed noqa. Ha, waa ku ogolay, laakiin adigu maamul goboleed inaad tahay ma ogashay? Ha, saxeex, anna waan saxeexaya. Mar hadday Somaliland maamul goboleed noqotay, maxaa inoo harsan? Somaliland mar hadday maamul goboleed noqotay, Dhulbahanta kifaaya, dowladda federaalka la isugu tegayaa. Maamul goboleedda is haysteen nahay. Markaa waa in Firdhiye iyo Muuse Bixin Xamar loogu garnaqa, waayo Firdhiyana wuxuu ogolaanayaa mar hadday ogolaadeen inay maamul goboleed yihiin, annaguna wixii aanu kala haysanno waxaanu ku heshiinaynaa Xamar. Ha la isugu kaaya yimaada, waa inay Xamar yimaadaan. Maxaa marba Jabuuti iyo Qandala iyo ha Nairobi waa sheekadan lagu kala warwareegaya? Maxay tahay maamul goboleed? Waar anigu gobolkayga waan ka tanaasulaya. Isaaq maamul goboleed mar noqdo oo ma yidhi maamul goboleedkii Waqooyi Galbeed baan oo Laascaanood anaa xukuma, anna maamul goboleed baan ma ogolaysiiyaa shahaada. Haa, waxaanu kala haysana Xamar baan ku garnaqsanaynaa dham. Haye, ciidamada madaniga ah ee Habar Jeclo ee iskood iyagu qaranka ugu dadaalayay, maxay ahaytoy, Alla kuma daraade, ilaa iyo maalintii aynu ogayn ee aan habeen ka seexan. Halkaa waxaa muuqdo oo soo fadhfadhiya, anigu ileen dadka waan kala aqaqaanaaye, weliba Alla kuma daraadoy, raggii hore ee dagaalka Gooja Cadda ku dhintay. Waxa weeye raggii baaqiga ka ahaana meel bay soo fadhfadhiyaan, laakiin way ka fariisan weydeen inaynu awoodeenna Habarjeclanimo maanta isticmaalno oo sidii aynu qaranka awalba u ahaa inaynu xabiibkii qaranka ahaano. Oo maxay ahaytoy, anigu weliba SNMta xogogaal baanu ahaaye, haddii ninka waxa weeye Muuse Balle uu baasuukaha rido, waxaa suurtagala inuu baasuukuhu Garowe gaari karo. Bal laakiin inagu waxba xasuuqi mayna, laakiin waa inuu maamulku socdaa. Muuse Bixi wuxuu noo sheegay, Alla kuma daraaday, ina Cumar Geelle inuu u ballan qaaday dhammaan Habar Jeclada faramaha joogta saddexda waqtiba inaynu harako cunno. Waxa weeye lacagta iyo qaadkuna aanu inaga go'in, dee dalkeennun baynu difaacanayna. Haa, niic Niic dhammaanteediiba intanay ku soo ururtay. Niic Somaliland calanyow hadhicin, hadhicin, hadheeliyeen. Somaliland niic waxay ku soo ururtay Habar Jeclo, soo maa? Gurmad, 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 reerdood, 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 ciidanka Cigaal, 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 gurmad, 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 gurmad. Ha ha. Waxaan anigu caawa garawsanahay, Ilaahay baa loogu mahadnaqaa. Waxaan xusuustaa maalinay maalintan ka xumayd, markii aan mariye galayay 80 nin baan watay. Maanta intaasoo Habar Jeclaa oo halkaas soo fadhida, maxay ahayd? Alla kuma daraaday, u malayn maayo xadku inuu maqnaanayo sida Jabuuti iyo dowladaha jaarku ay noo sheegeen. Maxay ahayd? Weliba anigu dee lesaankaan aqaanaaye, hadda dadkii kale ciidamada sheeganaya meeshii way ka tageen oo xoogaa barkada baa lalahaa. Maxay ahayd? Inantoy iyo inbaa joogta, iyaguna ishayshaysta. Waxaa weeye xadkeennuun baynu inagu tegaynaa, waa la xidhayaa, saasaa ciidan qaran ku tihiin. Fariin salaan mugle baan idinka sidaa. Khudbadda waxaa iga dambayn doona kolay taliyihii ciidanka oo maxay ahaydtoy baryahan dambe ku howlanaa inuu isaguna tayada tababarka kordhiyo. Aydanaa joogtaan baa laydinku barbarayaa qoryaha, laakiin qoryuhu waa hub waaweyn ee Habar Jecloy. Maxay ahaydtay? Qoryaha dadka ha ku ridina, ugaadha iyo ka ilaaliya waxa weeye bakaylaha qoryaha, idinkuna ha isku dhufanina. Sidaasaa hawsha ku gabagaboobaysaa. Nuuxtaana waran ciidankan markii la samaynayey, waa Nuuxtaani baa hadlaya. Ciidankan markii la samaynayey anigu Hargeysaan joog, rag baa igala soo hadlay Gabiley. Waxay dhahaan raggii maanta Somaliland xoreyn lahaa waa kuwa maanta xerada soo fadhiistay. Ballan baan ku qaadaya inaad baasta cuntaan. Waa la joojinayaa bariiskii, waayo bariiska ninka hadduu is yidhaahdo bariiska orod, ninka ordaya ma cuni karo. Ninku waa inuu waxaweye furcadaasuu cunaya, saddexda waqti buu cunaya. Ha oo kale ha haye. Idinka liiska ciidanka qaranka waxaa ku jirtaan ciidankii ugu xaquuqda badnaa. Anigu Nuuxtaani ahaan madaxweynaha laba jeer horaan ka wada hadalay. Waxaan kaga wada hadalay ciidankan maanta Habar Jeclo ay keentay waryeede hore looma aragde, ciidan hore loo arkay ma hade, waa wada 20 jiradaa ma arkaysid ma war 20 jiradayadii hore kaga warran meel Nuuxtaanu 20 jiradayadii hore ee Habar Jeclo ee Habaryoonis ee Arab ee Ayuub ee Isaaq ee Dhulbahante ee Warsangeli ee lagu dhiibay ee Samaroon ee Ciise, 20 jiradayadii hore Nuuxtaanow meel kaga warran, kaga warrami maysid. Laascaanood aad mas-uuliyaddeeda qaadaad jananka u ahayd, BM baad la dhacday, waxaa tahay gacan ku dhiigle, meelle kaga warrami maysid. Magaaladii shacabku deganaa ee shacabka cashuur bixiyayaashii ay deganaayeen baa intaa amnigeedii khalkhal geliseen u quudheen inaad madhaafiic la dhacdaan. Inaad isaga tagtaan baa ahayd, inaad isaga tagtaan baa ahayd, waa ka tegi weydeen. Guutadan waxaan u bixin doonaa waa guutadii badbaada. Miiska saraakiisha shalay maraan joognay oo aan badeecad cabinay, nin baa wuxuu noo sheegay nimankan meesha maraya. Waxaa la yidhi niman baa soo galay khatar oo Cumar baa la yidhahdaa bale waa khatar weeyaan baa la yidhi, hadday xanaaqaan Cumarku baa la yidhi ha Garowe way qaban karaanba, laakiin maanta ma rabno inaan xasuuq samayno, laakiin dowladdun baan wadaynaa, xadkaan tegina, ha guutooyin baan saan ku nahay nahay. Niic wareega kaalay walada niicdana Habar Jeclo ku shideen eega niicdanaan meel lagu soconne annaga Ilaahay balaayanu tusay. War bal niicdana reerkan ku shideen, bal hadda eega niicdan aan meel lagu socon. War sawdinka nagu yidhaha Dhulbaanta waa Somaliland, ma dad Somaliland oo ciidan loo gurto oo lala dagaalamo oo la baacsadaa baa la arkay? Gogol baa loo baahan yahay, nabad baa loo baahan yahay in lagu wada hadlee, ma dagaal baa loo baahan yahay inaynu wadno? Haddii kale marka la dagaalamo una la dagaalamee dadku dhintaane, tuulooyinku gubtaane, la isku gubtay, la baaba'e, ma waxaan kala fogaanshay iyo cadaab ahayn unbaa la faa'iidaya mise waxaa la helaya xal baa la helaya? Yaa idinku yidhi reer Soomaaliya baa reer Soomaaliya intuu ka adkaado uu baacsanaya oo odhanaya cashuurta igu keena halkaa waan seexday? Waa kuma ninka odhan karaa? Miyaa la tashateen shirkadihii ganacsiga ee Dahabshiil iyo Deere iyo Xarbiya? Miyaa la tashateen oo golaha ugu yeedheen? Waa maya. Yaa matela oday layidhi hotel Guuleed buu haystaa, Kulmiyaa saddexda waqti wax ka cuna oo maqiiqan oo odhanaya madaxa madana madaxweyne delegationkan sharafta badan ee delegationka ah ee wixii Kulmiya qada u qaadaba aniga ay iga qadaynayaan iyo delegationadeenna negotiationkeena si fiican buu u socdaa, waan la socdaa adigu inay hawl weyni ku taallo.
Waayo, wixii aad qada ku soo reebta anaa siiyo, lacagtaan kaa qaataa. Riwaayad baynu isu dhigaynaa. Yackoob Turfatore kale, reer Turfatore baa prank-i nagu wada, prank-i Habar Jecloy waxaa laynagu wadaa, prank-i, prank-i aan meel loo socon. Warkaa Garxajis haddaynu iminka isfeedhno, mar dhow baynu odhanno: "War maxaad haysaa? War bal labada mijood baan hayaa, isii mijintayda inaad mijintayda isi." Maalin walba aniga afka hay taagina, isii mijintayda. War bal inaga siiya boonaya kaar ku dhacdagan Habar Jeclo. Warniga maxaa xijiyey kan? War bal siiya labadiisa mijood. Eeg bal Habar Jecloy, prank-iga laynagu shiday, eega prank-i. Dagaalka, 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 reer Biniin, reer Biniin, reer Biniin, reer Saalax, gurmad, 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 faramaha gala, faramaha, faramaha. Haa, way socotaa. O Cumar, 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 soco, soco, soco. Reer Yonis, Cali Maxamed Samatar Baalle, o Idarays, Idarays, Idarays. Habar Jeclama waxaa laga dhigay safeedkii burburay baa laga dhigay. Kale idinka Habar Jeclama safeedkii burburay baa laga dhigay. Jakbakistan iyo Turkubakistan iyo Usbakistan iyo Turkmenistan iyo Taajikistan iyo wixii baa laynaga dhigay miya? Gurmad, gurmad, reer Dood, Turkmenistan haa, Samane, Usbakistan haa, socda, Afghanistan, reer Daahir socda, haa, reer Ile haa, Taajikistan, reer Ile haa, soma waxaasaa laynagu wadaa gebigeennima. Riwaayadda intaa le yar yar qaadka loo qaaday. Bal inan iyo bal oday iyo inantiisii baa intay geed labada hadh ka kala fadhiisteen bay live kaga soo jiraan oo leeyihiin: "Dagaal baanu ku jiraa, dagaal baanu ku jiraa. Waxaanu uga mahad celinaynaa dadka Carab ee nagu soo caawiyay lacagtan 3000 ah." Waa ganacsi. Habar Jeclaa waxaa laga dhigtay magaceedii, yacnii wax laga dhex shaqaysto. Akoonkii magaca Habar Jeclaa la jabsaday. Kale ma maqli jirta hebel baa akoonkii si TikTok la jabsaday? Akoonkii magaca Habar Jeclaa la jabsaday oo dad baa ka dhex shaqaysanayabo. Waxaan maqli jiray mid Daahir Cali Sooye la odhan jiray oo yidhahda: "Hebel baan ka dhex qadaynaya akoonkiisi." Akoonkii Habar Jeclaa la jabsaday oo dad baa ka dhex qadaynaya, aanu aragno baa ku dhex jira oo foganaya. Waryaa soo diray 200 reer Benina. Calimareexaan waa dadaalay. Gurmad, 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 ina Gaafaadhi, reer Idle, gurmad, ka baxa, ka baxa, ka baxa. Suldaan Saciid Axmed Faarax Biciide, gurmad, gurmad, ina Warsame Guray, Cali Maxamed, gurmad, gurmad, ina Waadan Caraale Cumar, gurmad, gurmad, niic, niic, niic. Kale bal niicdaynu isula nimeega. Waa 2024-kii baynu maraynaa. Habar Jecloy in laynoo adeegsado reer criminal-a laynaga dhigo, reer criminal-a oo mushkuladda dadka Soomaaliyeed kow ka ah in laynaga dhigo, oo yaa inaga dhigaya? In Cumar Geelle oo waxaasoo dhan wada. Dagaalkaa Laascaanood lagu wado in Cumar Geellaa wada. Maantaan inii sheegay, dagaalkaa Laascaanood maanta lagu hayo Maqajaan Geellaa wada oo dabada ka wada, maslaxadiisuu ka arkay. In Cumar Geelle waxaa u hilaacaya ceelasha shidaalka ee Holhol baa u hilaacaya, dadka ka sokeeyaba ma arag. Idinku mayaa leediin Dhulbahantaa laysku haystaa? Saddexda heshiisee maanta Jabuuti lagu kala saxeexanaya ma idiin sheegaa waxay kala yihiin? Somaliland inay saxeexda inay maamul goboleed tahay, Laascaanoodna ka tirsan tahay maamul goboleedka Waqooyi Galbeed. Waa ujeeddada koowaad ee shirku u socdo. Eeg, jaahilkii ha dhegaysanina. 15 casho ka hor baan idiin sheego, idinku yidhi badda cas way xidhmaysaa, cuntaduna way xumaanaysaa. Waxaa leeyahay, wuxuu yidhi maalin dhaweed bu intuu soo toosay yidhi gacankii baa xumaaday oo nabadgelyadu khatar bay, raashin baa la waayayaa, islaamihii garowga ku iibinayay Gabilay soo ururiya, kayd baa la samaynaya lacag. Islaamihii yaraa ee faracda Gabilay la fadhiyay waxoodiiba inta la qaatay baa la yidhi kayd baa laga dhigayaa, lacagtana kor u haya. Hadda islaamihii laayin jooyadahoodii garowga ahaa. Bal agada dowladdii aynu sugaynay inay iyadu cishiiba yeelato, dowladda aynu sugaynay inay yeelato iconic natural aquaculture, aquacultureka waxa la yidhaha beeraha inay yeelato, akoon aquaculture inay yeelato dowladda aynu ka sugayn, dowladda aynu ka sugaynay national service security ciidamaa inay yeelato, oo haddii dagaalada ciidamadu ay ku wiiqmaan inay ciidamo siyaadaha haysato oo shaqo leexsan ku maqan oo lasoo howlgeliyo ay yeelataa. Waxa lasoo howlgelinayaa ma jiraan. Waa Cumar iyo Reer Yoonis iyo Solomadu iyo Cibraan iyo Reerdood iyo Samara maanta la rabaa iyo Biciide in laga dhigto ciidamadii reserve. Kale idinku kale dowladnimada miyaa maqasheen? Oo waa dowlad baa maqasheen? Kale waxaan la hadlay nimankan jaahiliinta meesha fadhiya. Dowladnimada miyaa maqasheen oo sheeka ahaan baa ku maqasheen, mise wax dowlad ka soo shaqeeyo experience baa leedi? Nin kale military baan haye, maanta militarigii Somaliland aanu hayn reserve military mushaaharo u qaadanaya aanu hayn, ee kuwa lacagta siinaya ay Wajaale iyo Allay Baday iyo sariflayaal iyo hudheelilayaasha ku haystaan, ee maanta doonaya reer la mida inuu reserve ka dhigto oo uu reer ku guro dab, xaggee bay ugu socotaa? Waa tii dowladdaasi.
Dowlad maaha, waa faylan wey. Waxaa la doonaya in reer la abiiso wey. Annagu Somaliland waxaanu ku wareejinay si sharaf leh, iyadoo aan dadka Somaliland naga cabanayn baan wareejinay. Waxaan qabaa magaca dimuqraadiyadda madaxweynihii nala dardaarmay Daahir Riyaale Kaahin, Allah ha xafido, inaanaan raadkiisii ka baydhin, annana aanu electionkii qabannay, kadinkaana aanu ka baxnay. Wixii la xadayaa la xado, waa xeelad rage. Weligeed baa dowladdu xisdaba marin jirtay, laakiin dowladda waxaa ka go'an siyaasadda dadka iyo dalku uu leeyahay inuu noqdo siyaasad isbeddel leh. We need change, we need change, inaynu isbedello wey. Bal hadda ninkan electionkiisi uu maanta Cumar iyo Reeryoon isku soo ururay, hadda ka warrama. Xalay baan guura ku imi, maxay ahayd toy? Kolley mar haddii waayeel la yahay, warbixino badanna waa kala helaynaa. Weliba Alla kuma daraaday, anigu waan arkaa raggaa maanta meeshaa fadhiya iyo maxay ahayd toy ciidamada kale ee soo qulqulaya ee inuu Warsame Gure iyo noo sheegay. War muxuu kaa qorgistay Madoobe? Ha ha, waa taliya ka socda Cali Maxamed. Ha, ciidamo badan oo kala waxa weeye qabaa'ilada Habar Jeclo uun ka mida, maxay ahayd toy, anigu waan aqaana hadday Habar Jecladu xanaaqdo qoryaheeda gurato, Alla kuma daraaday, badday jiidhi doontaa. Qoryahan la kala durkaa, dadka shacabkan ayaan la rasaasaynin. Weliba waan aqaanaayo haddii ninkaa reer Bare baasukaha uu halkaa ka rido, waxa weeye baasuukuhu haddii dabaylka lagala maro, ila esnan baan ahaaye. Riwaayad beenaale yaa kidaab, ahl alkidaab fi lcaalam, beenaale Ilaahay aan aqoon. Laascaanood meel kaga war, maxay ahayd tay, ha ku warwareegin iyo Laascaanood iyo Hotel Xamdi adigii seexdeen, meel kaga waran. Habar Jeclo raggeedii waxna waad soo laysay, iyo Habar Yoonis iyo Arab waad soo laysay, waxna waa maxaabiisoo meel baa lagu haystaa oo laleeyahay isku kaadiba, hadda kaa furmayna albaabka, halkaa ku kaadi. Meel kaga warran ninka inu haddaad weli Cumar iyo Reeryooniskii buuri u soo sidaayood leedahay in Cumar Geellaa nagu yidhi saddexda waqtiba harikoo baa cunaysa iyo idinkaan nuclear iyo Xasan Sheikh baa inala socdaa iyo ciidamada cirka ka soo qubanaya, waa been, aynu sii hor joogno, beenaale. Wareera dadka Isaaqee madax dhaqameedyada ee caqliga u saaxiibka ah, kuwa Samaroon, kuwa Ciise, salaan sharafle iga guddooma. Inta Harti hawle, dadka halkaa ku wada nool, madax dhaqameedyada waxaan usoo gudbinayaa salaan. Jimca mubaarig, jimco wanaagsan. Waxaan idinkula talinaya, Soomaaliya saddex xumaar baa isa soo hor fadhiistay. Waa markii ay ugu xumayd saddex xumaar Soomaaliya taladeeda, weliba xumaarkii ugu liitay uu Jabuuti u fadhiyo oo uu dabiinanayo lacagyoga lagu caawiyo, akoomada uu ku guranayo, isagaa cunaya lacagta. Xasan Sheikh waa shaaqi, ina Biixi waa shaaqi, kaasaa cunaya Jabuuti 40-ka sannadood hor fadhiya, cunaya lacagta. Haddana inantiisii uu sirdoonkii Soomaaliya ku wadaa. Waxaan leeyahay madax dhaqameedkow, go'aan deg dega qaata. Ina Bixi markuu soo noqdo xafiiska ha wareejiyo automatically. Doorashayaynaan ka sugin, hadalyaynaan ka sugin, niiciyaynaan ka sugin, xafiiska ha wareejiyo automatically. Haddii kale reer walowba cashuurta jooji, ciidankaaga madaniga, ciidamada Habar Jecle madaniga baan la hadlaya, ha ka sugina, ha ka sugina ina Biixi iyo ina Kaahin iyo qurinka ay wataan raashin iyo sahay, ha ka sugina. Deegaamadiina ku fifa, Berbere ciidan u soo dirta, cashuurta qaybtiina qaata. Waxaan u malaynaya inaan dee Berbere waxbaba lagu cashuurano, badda caseedba waa xidhantay. Yaan baahida laydinka faa'iidaysan. U diyaargarooba inaa isdifaacdaan oo sharafkiina difaacdaan. Guul baan idin rajaynaya. Waa kanaalkiina STV, ku xidhnaada mar walba. Ogaada khataraha jira, in la doonayo in Habar Jeclo xaaba laga dhigto ogaada, in la doonayo Dhulbaanto aynu jaar nahay oo aynu wada dhalanay oo aynu isdhaxalnahay in cadaawad laynagu abuuro ogaada, in dalkii raggii hayay ay maamuli kari waayeen ay ku fashilmeen ogaada, inaynu u baahannahay nimankaa in meesha laga kaxeeyo ogaada. Habar Jeclo qoriga Dhulbaanto uma sidatida, waxaad u sidataa maanta laga bilaabo ina Biixi, waayo isagaa inagu soo baneeyey inuu ummadii oo dhan soo baabi'iyo. Aan iswada ogaano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.